Maydkiina rarabaa ku qaadanay ya hasa yeeshee haddana Ilaahay iyo waxaan ku mahadinaa ciidanka Soomaaliya. Maydkiina rarabaa ku qaadanay, maydkiina rarabaa ku gurnay, buurakaa reerii baa ku qaadanay, meelaan ku aasanaa. Waxa weeye dhegayso, waxa weeye Ilaahay iyo ciidanka Somaliland baan ku mahadinaa. Ya waxa weeye ayga halkaa annaga noo galay ee warxumada iyo dhibaatada noo yeelayna waa ayga Itoobiya noo galay weeye. Waxaan ku leenahay ma jirto. Yaa Ilaahay dowladdayada ha adkeeyo, dowladdayada Ilaahay ha adkeeyo, ha noolaato, intay doontaba ha jirto. Somaliland baan ku mahadinaa, Somaliland baan maxay ahayday ku mahadinaa. Waxa weeye Somaliland waxaan leenahay Ilaahay Somaliland dhulkeeda ha
Annagu maalintii waan qaxnay, waan balanbalnay, dhabarkii xajoodkaan ka jabnay, buuraha iyo dhaxanta iyo saa u naanaabayna. Habeenkii basteele ma qaadan, cuntona ma qaadan, waxa le waxaan karsanayna ma qaadan. Sidaasaan u naanaabaynay oon maxay ahayday carruurtiina uga yaacnay iyo xoolihii wixii neefneefkii guriga noo joogay.
Burahaan gallay.
Waaye mar
Dee seenu arkaa si la eedo dagaalay ummad saan cadlay oo hanan arsaaq lahayn noo geysataan u haystaa.
Haye.
Haye.
Dadka dhibaatada ay nii geystay haddii aad fariin u dirto, maxaad odhan lahayd?
Maxaad odhan lahayd? Inkaar baan ku dumin lahaa.
Waay, madaxweynaha Somaliland baa kolay nabadgelyada dadka shacabka.
Soomaalida nabad, Soomaalida ragganaana nabadgeliyey.
Haye.
Raggan.
Ciidanka.
Ciidanka.
Haye.
Iyaan ku nool lahaa nabadgelyaba na siiyey.
Haye.
Waa lana duugi lahaa.
Dhibaatadii Quljeed ka dhacday waan kaaga warramayaa.
Waaye.
Dhibaato weyn oo lixaadle baa nagu dhacday.
Haye.
Annaga oo sidaa qadadii ayna gaadhin oo sidaa dheriyaha u karkarsanayna naga dulxiintay.
Haye.
Haddii ay naga dulxiintayna carruurtii waan ka yaacnay, xoolihii waan ka yaacnay, lacagii aan haysanay markii aan ka shaqaynaynay meheradihii waan ka yaacnay, dabadayana mooyaan lacagihii meelay mareen.
Haye. Way. Way.
Markaa sidaasaan u dhib qabnaa, saasaan u barakacnay, sidaasay maxay ahayday han u dhibaataysannahay.
Way.
Dee waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland inuu waxaan noo toogeeyo iyaan doonaynaa oo maxay ahayday barakakaca naga naga reebo oo dee nala soo gaadho waxaan cunaya waxaan cabno iyaan u baahannahay.
Haye. Haye. Magaaladana waa laga qaxaad leedahay.
Magaaladana waa laga qaxay, cidima fadhido, cidima joogto.
Haye. Haye.
Buurahaasaan ku jirnay, buurahaan ku jirnay oo khoraalaa la yidhaa, haraad iyo gaajaana laysay.
Haye. Haye. Haye.
Markaa hantidii aan haysanay way naga luntay, way naga halowday, xoolihii waraabaa naga wada cunay, lacagihii way naga wada dhaceen, way naga hallaabeen, waxa liya waxaan haynaa male.
Haye. Haye. Haye.
Marka ciyaaladii baaban la'aana iska daa waxaan cunaya waxaan cabnee, sidaasaan u cagaaganahay, caguhuna barareen oo dhiig baa cagaha naga yaacaya.
Haye. Haye.
Markaa madaxweynaha Somaliland anigoo tahniyad u diraaya, ha nala soo gaadho, waxaan huwano iyo waxaan cabno iyo waxaan cunnaba hanu.
Haye.
Markii ay rasaastu dhacaysay bartan dukaankaan fadhiyay keliya waxaan markaan rasaasta maqlay albaabada uman xidhay, wax kale ma sii meel kalena uma bixin, dhinac kalena uma bixin, albaabada uman xidhay.
Haye. Haye. Haye.
Kadib markii ay joogsatayna waan iska furtay rasaastii ay joogsatay.
Haye. Haye.
Markii dadku joogsaday oo dadkii oo qaxayo oo dareeraya markaan arkay dadkii baa igu wereeriyey, waar dukaanka gur, waar xidh alaabta iska xarayso. Markaa anu horta dukaanka waan sidii baan ku diido, horta dadka waan ka amarkoogi waan diiday.
Waad iska sii iibsatay hawsha.
Haa, dukaankayga waa iska socoto maalinta keliya waxay bahay magaaladii oo dhan baa dukaanadii wada xidhantay, anu maba shaqaynayaba maalintaas.
Way.
Marka waxay ahayd wax dee waxaan u arkay jabhad yaroo xoogaa ku dhifoo ka dhaqaaqa uun baan u arko, dee wax badanaan sii waday.
Keentay. Haye. Haddii bal ka waran, maadaama adu keliga aad furnayd, ay kugu dhici lahayd dhibaato ah in lagu boobo haddii jawaabta soo geli lahayd magaalada, bal ka waran?
Dee horta jabhadda markii dadka la ii sheegay waxay ahayd toddoba nin baa soo weeraray markii meesha la yidhi.
Hay. Hay.
Uma malaynayn inay u jilbi dhigi karaan ciidanka meesha jooga iyo toddoba qof inay isku dhigmayaan.
Hay. Way.
Markaa weerar ma kama biqin horta, dee wax boob waa la fikiri karaa niyadda, toddoba qofaa soo weeraray meel hadda qof toddoba qof markay meel soo weerareen lama oran karo dee waa la boobay iyo jabhad yaa la oran karaa, laakiin hadduu dagaal meesha ka dhaco la isku hor yimaado bay ayuu boobku yimaada.
Waad ku sawiraysi kartaa.
Saasuu baan anu ku caloodaday igoon iskaga joogay meesha.
Way. Haddaba
Dee maxaa nagu dhici annagoo suuqa dhex joognay xabaddii bilaabantay oo ciyaaladeydina iskoolada ay ku maqan yihiin oonan cilmaha ciyaalna haysanin, annaguna dee isdhiganayo, dee wax dhibaataa maanu filanaynin dee annagu nabadaan reerahay kaga soo darnay, ciyaaladiina iskoolka ku maqnaayeen.
way. Way. Si wanaagsan.
Deetana xabaddii markay naga dul bilaabantay joogsan weyda, waan dhex yaacnay annagu xabaddii oo ciyaaladeedii baan soo urursanay.
Dadkii haddaba dhibaatada inii geystay dad see adigu aad seed u aragtay?
Dadkii aanu indhama saarin oo xabadii dadkii dee ciyaalkiiba annaga naga maqnaa, dadkii ma arkaynin.
Laakiinse
Laakiinse dee dad khaldan oo annaga dee suldaanka iyo dadkana soo hoos galay ku jiraan bay ahaayeen. Hay.
Marka ag aduu ka shakhsi ahaan dalkan dee dowlad baa ka jirta saan ognahay oo madaxweynaha dalka ka jirta, madaxweynaha Somaliland fariintaa u diri lahayd maxaa nabadgelyada adoo kala hadlaya?
Dee waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, adigoo madaxweyne oo anaga naga mas-uula, inaad duhur cadoo gadiidana la qixiyo annagoo nabad og dalka, adigu dee taad og tahay maad noo sii sheegto natraay dee yaaca nabad Somaliland ka dheer.
Salli calaa Maxamed. Aniga waxaa la yidhahdaa Caashe Xaaji. Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland dhammaanteed, annaga waxaa nagu dhacday dhibaato maalinkii Salaasadii. Dhibaatadaana waxaan iska beegaynay iyo waxaan cid dee aan ka filanaynayna ma ahayn. Sheekada waxaan u maqlaynay xaggan suldaan baa jooga, suldaanka jooga dee jabhad buu haystaayo, waxaan bay dhegahaygu lahaayeen. Waxse annagu dee aan soomahoon ka galnay oo ama godoba oon ka galnay oo nagu soo beegsanay suldaanka laftigiisana annagu maan ogeyn
Kala socon. Way.
isaga iyo cidda uu wataba.
Way, markii rasaastu bilaabantay ee laguu sheegay markii rasaas
Laakiinse rasaastu marka ay bilaabantay, anu meheradayda baan dhex joogay.
way
Meheraddu way buuxday gadhow gadh.
Haye, waad ka carar.
Intayna bilaabmin ka hor baan socdo, xaafadayda koonaha weeyaan, koonihii baan uga baxay.
Way.
Waxay igu soo wedeerteen nimanka qoryaha sitay halkaa. Dee qoryaha askarta qaranka ee Somaliland baa sidatay, kuma aan wadin inay kuwa cadowga soo galaya tahay iyo inay kuwan tahay, dee ma kala garanayn anugu.
Raismay wada xidhnaayeen.
Dee dirays qaar xidhay, kuwana kuwa iyagoo dhar cad bay iska xidhaan, qoryaha iska sitaan. Markaa maxay adaanay kolkaa rag qorya sita, anigu kuwii dowladda xagga juumaan mooday, kuwo kaloona soo galayba maan haysa. Qoryo agteeday ku gogoraysteen, agtayda i soo weydaarteen. Markaa waxaan ku suusoon ku shikiyey buraashiyay siteen, buraashadaha jabhadda halkaa qaadan jirtay.
Quraashada.
Markaa waxaa idhi raggan dee militariga buraasho kumaad arkayna, malaa waaba jabhaddii la sheegaya waxan buraashiyaas.
Way, in yar kabacdi maxaa dhacay marka?
In yar kabacdi hadday soo dhaafeenna rasaastii baa dhacday. Gurigasaana u ballaqnaa, anuu aqalkii baan tegey, awlaadda iskuulkii bay ku maqnayd. Dee dhibaatada intaa la eg waxa ka dhacday halkaa wax aad iyo aad aanan qiyaasi karin, aanan kana sheekayn karin.
Way.
Waxaan fariin u dirsanaynaa inay ummaddani ummaddiisii tahay, shacabkani shacabkii how isagu mas-uulka ka ahaa tahay. Gaar ahaan waxaan leenahay madaxweyne, sidaad kolkii hore noo ahayd si ka badan inaad noo ahaataan rabnaa, maadaama oo ay maanta dhashayadii 7 ciyaalaan leeyahay, 2 ciyaalaa xilligaa iga maqan. Madaxweyne, waxaasoo dhiba adiga ayaan kugu sidanaa. Waxaan leenahay sidaad shalay noo waday maantana inaad noo wado, sidaa iyo si ka badan baan madaxweyne ku leenahay had iyo jeer inaad noo ahayd.
Way, dadkii ka qaxay magaalada haddii aad sheegi lahayd, dadkii aad ka qaxay magaalada.
Dadkii dad badan baa ka qaxay oo mujtamac badan baa maqan oo hantidayadii baa maqan oo dukaanadayadii baa maqan oo cidlahan kaga cararay, awlaadayadii baa weli aalaan maqan. Marka annagu waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyadiisaba inuu nabadda quujiyeed mar walba u sara joogo, maadaama annagu han nahay maanta meel maxay ahaydana colaadeed, maadaama han furin dagaal nahay oo labada dhinacba lanaga joogo, kolay jabhadi noo joogto iyo kolay inta Somaliland na caabinaysa noo joogto. Gaar ahaan waxaan leenahay inaan 24-ka saacadood madaxweyne mar walba difaac noo aho.
Way.
Dee masaa'ib iyo dhibaato hana filanaynin. Markaa waxa weeyi xabaddii markaasay afarta koone ee magaalada iska qabsatay. Gurmadkii ciidanka Somaliland ee qaranka ayaana soo gaadhay annagoo il daran oo aad iyo aad u liidana. Ay xabaddii dadka qaadqaaday oo ay dhulka ku rubacday oo dadka qaar hay wada dhaawac wada yihiin oo maaragtay fidhidhkii wada gooyey ayuu ciidanka qaranka Somalilandna soo gaadhay. Gurmad degdega ayay nala soo gaadheen. Xulufadiina soo gashay ee argagixisada ahayd iyay nooga gurmadeen oo naga qabteen oo naga qabteen ay nooga gurmadeen. Marka waxa weeyi waxaan u dirayaa hambalyo iyo xukunkiisa oo raaga oo dheeraada, iyo waxaan u dirayaa waddanka Somaliland oo nabadgelyo ku waara sida fiican ee nabadgelyada Ee markiiba shanta farood ay noogu dhigeen ay noo badbaadsheen ee badbaadayada iyagaa lahaa dee badbaadadayada. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo fariin culus iyaan u dirayaa.
Maxaad odhan lahayd wax noo qabo, maxaad noo qaban lahayd?
Waxa weeye waxqabad dee hanti badan baa naga maqan, meheradihii wax gurtay ma garanayno, awlaaddii qaar baa firxadkii ku maqan oo weli wax sheega ma hayno, adduunyo wixii aan lahayn dhulkay u firixday oo waan weynay oo wax sheegaya ma hayno. Waxa weeye dad baa meheradahoogii kaba farabaxay oo cidlada sidaa u taagan, dee gurmad iyo gargaar dawladeedba waan ka rabnaa.
Yaasiin, bal wixii aad walaal adoo halkan ka shaqaynaya kugu dul qabsaday nooga warran bal.
Dhibaato aad u weyn bay ku qabsatay. Hortaba ugu horrayn xabad igu meersan oo igu dhacaysaa.
Way. Haye.
Nasiib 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 cid bilaadan waxba kuma noqon.
Haye.
Argagixidda ka dhacay meesha, dadkan oo dhan way wala joogeen. Qaadkayga wax ku lumay, wax la qaatay, wax kale waxaan kala saari waayey kii qoriga ridayey iyo ciddii ridaysa, maadaamuu madaxa ka xidhnaa, indhaha oo xidhnaa.
Iyo kala ridi.
Adig kamarad baa kugu socotay.
Dhegeyso, anigoo mashaakilkii fadhiyo oo jaadka furay oo qaybinaya ayuu bilaabmay xabaddu. Laba xabo ku jiday gidaarkan, xabad meelahan bay ku dhacday, 25 xabay wuxuu ridahayn, mid kale meelahan bay ku dhacday. Mashaakilkii dee meesha ka dhacday hawl aad u ballaaran oo cid kastaba meel bay ka qaxday.
Bal ganacsigaagii markaa gacanta aad ku haysay saaka markaan ku soo gaadhay waqtigii aad ii sheegtay in rasaas ay bilaaban daqra xoog baad mashquulahay, bal ganacsigaagii waqtigaa ka waran, gacmaha wixii kuugu jira.
Ganacsigii baagii keenay 250kii mabdu 50kii baan 200 cid kastoo gacanta ku haystaba cidba meel bay kala baxday, cid iyo cid qaaday mana garanayo.
Hay maliya mana mana garanaysa ciddii qaadatay. Way.
Dee mashaakiladaas ka badan baa ka dhacay meesha.
Dhibaatada bal haddaba ciddii geysatay walaal haddii aad sawiri karto.
Dee haddii aan sawiri karo, rag umaan malaynayaa dee xag iyo xay ka yimaadeen inay meel iyo meel ka soo baxeen.
Hay, rag unbaad kole u garanaysa. Hay.
Aan u malaynaya inay buurta ka soo dhaadhaceen iyo dhibaatada ageysa.
Way. Quljeed ma lagu yaqaana da dhibaatada intaa laga inuu geysto?
Madnuuc laguma oqon.
Hay. Hay.
Ay
Markaa aag bal madaxweynaha Somaliland haddii aad isagaa nabadgelyada ka mas-uula fariintaa u diraysaa maxay
dee ammaanka in la sugo u diraya, in nabadgelyada la sugo. Nabadgelyada wax ka qaalisana ma jiro. Anigu waxa karamadii caana iskaga fadhiya, aan godob lahayn, aan cidna u sheeganayn. Maanta waxaan dareemayaa godob inay jirto. Habeenkii marka ganacsiga iyo jaad ka shaqaynayo, cid kastoo meel socota waxaan haystaa dee cid qoriseeta ama cid falkii ka dhacay.
tahay? Haye. Haye. Way. Way, bal markay rasaastu bilaabatay ma markaasuu qaxii magaaladu bilaabmay mise mar dambe haddana aad wax kala maqasheen qaxdeen?
Dee markii rasaabtu bilaabantay bay iyaa la yaacay.
Ayaa la yaabay. Haye.
Iyo waxba la haysanin, qofba halkiisii ka markaa
Haye. Hantidii iyo dadkii suuqa joogay iyo wixii suuqa lagu hayay.
waxba lama dayne, waa la yaacay.
Haye.
Soo noqodkii iyo dee haa, waa laga jabaya qallo iyo dukaamo iyo waxba waa laga jabaya maqaaxidii.
Way, Quljeed dadku waxay yidhahdaan inta badan dagaal loogama baran inuu dagaal ka dhex dhaco. Qabiilada degana isma laayaan baa la yidhahdaa inta badan oo dhul dagaal iyo waxaas ka dhacaa maaha.
Hooyo, dee waxaan ugu jecelahay waad arkaysaa, keligay maahe, waxaan ugu jeclay dadkii jabay ee maaragtay dharkoodii iyo qadadoodii iyo awlaaddoodii dee.
Haye. Haye.